Mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2023/2024 ee Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, iyo wasiirka wasaaraddaasi, Doctor Buuxane.
Guud ahaan sanadkan tirada horta dalka imtixaanka gashay guud ahaan marka la isku daro dhexe iyo sare waa 38,712 arday. Tirada haddaba markaa iskuullada ayaynu kala saaraynaa. Dugsiga sare oo kale, tirada dugsiyada sare ee imtixaanka u fadhiistay waxay ahayd 176 iskuul ayaa u fadhiistay, waa iskuul ahaan, oo tiradoodu dhan tahay wiilal iyo gabdho marka la isku daro 15,688 arday. Waa dugsigii sare halkaa inoogu dhammaaday. Tirada dugsiyada dhexe, macnaha dugsiyada markaan sheegayo waa dhismihii inta iskuul ee loogu fadhiy ee imtixaanka eight-ka gashay. Qaar baa dee aan imtixaan eight soo gaadhin iskuullada, qaar baan form four soo gaadhin, waa intii soo gaadhay. 618 iskuul baa looga fadhiistay imtixaanka dugsiga dhexe. Tirada ardayduna waxay fasalka sideedaad 23,024 arday. Farsamada gacanta, tirada dugsiyadu waa afar dugsi oo farsamo gacmeed ayaa imtixaanka u fadhi, waa iskuullada technicalka ah, afar dugsi ayaa u fadhiistay. Tirada ardayduna waxay 248. Marka la eego wiilashiya gabdhaha, sanadkan waxaad moodaa gabdhaha ayay saarnayd eshcalaa, yacni xagga gabdhaha ayaa marka la eego ha waxbarashada runtii markii analyse lagu sameeyey sanadkan iyagaa wiilasha kaga wanaagsanaa.
Ardayda maanta dugsiyada sare aan ku hayna gacantee noo baastay een hubno waxa weeyaan 14,620. Ardayda kale ee maanta weydina waxa weeyaan kun iyo waxa weeyaan 800 iyo sagaal shan 95. Runtii marka la eego dalkao dhanna waxa weeyaan waa 6%. Dhiciddu waxay ka sarraysay kala horo 7% bay ahayd, maantayba ka hoosaysaaba. Macna waxay kuu muujinaysaa inay adduun annagoo imtixaanka adkaynay oo weliba ilaalinay inay ubadku aad wax u baranayaan. Taasina waa natiijo aad u wanaagsan. Ardayda dugsiyada hoosena iyagana waxaa ka dhacay 5% ayaa heli waayey, intii kale dhammaan way soo baxeen. Waxyaalaha runtii aan ku ammaanayno goobaheenna waxbarashada waxaa ka mid ah in natiijada soo baxday habluhu ay ka horreeyaan ragga 3% ama 3% inay ka horreeyaan oo habluhu ay ka sarreeyaan. Sidoo kale waxaa jirtay arday si uun u geli weyday imtixaanka oo ah 185 arday. 185-kaa arday si aanay qayrkood uga hadhin, si aanay ma taqaannaa ula qaad mustaqbalkooduna u saxmo, subaxa Sabtida haddii Ilaha yidhaahdo ayaanu ka qaadaynaa annagoo tegi doonno dhammaan goobihii imtixaanka laga qaadi jiray, wayna ballansan yihiin. Waxaan halkan ku ballan qaaday maalintii imtixaanka aan qaadaynay inaan buur dheer iyo buur gaaban u fuuli doono inaan waxbarasho u doono ardayda scholarka ah oo dibadda ah, kaasi oo ardayda ku baasta A pluskoo dhanba aan geyn doono 60-ka ugu sarreeya gobolladoo dhanba inaan geyn doono dibadda geyn doono. Waxaa Ilaahay mahadiya 60-kii arday waxbarasho toosaan u helnay, waanu haynaa, waxaana haynaa kootaan u samaynay iyo tirada ardayda ee dhigata goob walbaba. Saa awgeed mar kastoon qaybinayno alphabetically Awdal baa u horraysa, saasaan u qornaa, laakiin tirada bini'aadanka ee ku nool ee ama arday waxbartay ha populationka marka la eegayo 7,900 oo arday baa ka galay magaalada Hargeysa, meesha Awdal ay galeen 1,800, Togdheerna ay galeen 2,100. Markaa farqi weyn baa u dhexeeya mar kastaba. Sidaa awgeed gobolka Awdal wuxuu helay sagaal xubnood buu helay scholara oo dibadda ah. Gobolka Badhan wuxuu helay xubin, gobolka Buuhoodle wuxuu helay xubin, gobolka Daadmadheedh wuxuu helay xubin, gobolka Gabiley wuxuu helay xubin, gobolka Hawd wuxuu helay xubin.
Gobolka Maroodijeex oo ugu badan wuxuu helay 25, gobolka Saaxil wuxuu helay 3, gobolka Salal wuxuu helay xubin, gobolka Sanaag wuxuu helay 4, gobolka Saraar wuxuu helay xubin, gobolka Togdheerna wuxuu helay 9 xubnood. Waxaan ku darnay intaa 15 dheeraada oon ugu tala galnay kayd ahaan haddii ubadka qaarkood ay u suurtogeli weydo socdaalka iyo bixitaanku inaannu ku beddelno ciddii kayda ee soo galaysa. Samayn mayno inaannu kaan doonno keenno, laakiin siday isugu xigxigeen uun baanu kor u soo qaadaynaa qofka ka maarma ama tegi kari waaya. Waxaan runtii sanadkan galnay tajribad adag bay ahayd, aada u culus, nagu culus runtii waxbarashada dalka. Tajribada aan samaynay marka aad bay u cuslayd, haddana Ilaahay mahaddii guul baa ka gaadhnay. Waxaan rabay inaan xuso reeshiyada iyo nidaamka waxbarashada. Darajadu waxay maraysay marka la eego celceliska guud ee ardayda Somaliland oo runtii cid walba maanta ka sarraysay, waxa weeyaa 69%, waa 69% celceliska ay noqotay waxbarashadu. Runtii taas waxay muujinaysaa, macnihii waa 70 bay ku joogtaa oo kale weeyaan. Waxay muujinaysaa levelka baasidda iyo waxbarashada iyo cilmigu inuu runtii kor u kacsan yahay bay muujinaysaa. Waxaana runtii aad u kacay waxbarashada maadooyinka biologyga, af Ingiriisiga, maadada chemistryga iyo taariikhda. Inkastoon aad u yar xumaha inaan sheego in ardaydu aad ugu liidatay maadooyinka fisigiska iyo maadada af Soomaaliga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.